Laakiin haddaadan tegi karin meeshii aad sheeganaysay ee aad lahayd madaxweynahan ka ahay, aadan tegi karinba. Marka Axmedow asagaan ogolayn in uu dagaalamo. Marka la fasirayo Jubbaland, dadka waxaa kusoo dhacaya Axmedoobe iyo Kismaayo. Wuxuuna aaminsan yahay haddii Jilib la xoreeyo in uusan joogeyn magaalada Kismaayo, kamana tirsana, mana hoos tagaan maamulkan hadda Kismaayo ka jira. Ma aha hogaamiye yani u habaysan ama u qaabaysan oo leh leadership character waxa loo yaqaano.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Ismaqla rag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaalado kala duwan oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa barnaamijkan marti igu ah Cabdiweli Sheekh Cabdiraxmaan oo ah nin aqoon-yahana siyaasi ah, kasoo jeeda dowlad deegaanka Jubbaland, kana hadli doono haddii uu guula saamaxo ama aan wax ka weydiin doono xaaladda guud ee Jubbaland iyo waxyaabaha looga baahan yahay guud ahaan xilligan sida ay tahay siyaasadda maamulkaasi. Cabdiweli, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo inaad aan halkan ku kulannay oo maanta aan Dunida 24 aan wada fadhino. Bal marka koowaad, Cabdiweli Sheekh Cabdiraxmaan, aniga iyo dadweynaha dunida ku xiranba nala wadaag ninka uu yahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan runtii aad maanta igu marti qaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dunida 24 runtii waa channel fiican oon daawado inta badan. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in meesha hadda aad joogtaan iyo meelo kasii weynba inaad gaadhaan.
Insha Allah.
Aniga magacayga Cabdulla Sheekh Cabdiraxmaan Amiin baa la yihahdaa. Waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Muddadii burburka dalka waan ka maqnaa. Inta badan waxaan idhahdaa koritaankayga markaan dadka la hadlayo, waxaan idhahdaa I initially came from Somalia, like I grew up in South Africa. Oo badanaa waxaan idhahdaa waxaan ku koray South Africa, laakiin Soomaaliya ka imid. Marna yani meeshaan ka imid baan marka hore horumariyaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee xilligii burburkii dalka ka soo qaxay asagoo aada u yar, cunug yar ah, kadibna ku koray qurbaha, gaar ahaana wadamada South Africa, eventuallyna u guuray ama degay dalka Maraykanka. Hadda waxaan deganahay dalka Maraykanka oo aan dhowr iyo tobanka sano u dambeeyay aan deganaa. Waxbarashadaydu waa heer jaamacadeed. Waxaan bartay waxaa loo yaqaana criminal justice, waxyaalaha criminologiska iyo sharciyada iyo waxyaalahaasaan bartay. Marka waxaan ahay oday Soomaaliyeed, xaasle ah, afar caruur leh. Maxaan ku idhaahdaaye, iska shaqaysta le business yar oo maaragtay asaga danihiisa iyo maaragtay xaaladihiisa iyo xaaladda familkayga, qoyskayga aan ku maareeyo.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay. Cabdiweli, waxaa tahay nin reer Jubbaland ahaa. Jubbalandna mar walba sidii inkasta oo siyaasadda Soomaalida oo dhan aysan deganayn, laakiin maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo hadda aan ka hadlayno, mar walba waxaa la dhahaa siyaasadiisu ma degana oo maamulka iskuma toosna. Bal si guud hadda xaaladaha jira ee gobolka Gedaad la socotaa, gudaha waxa ka jira oo inta maamulka uu joogaad la socotaa, bal nala wadaag si guud.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Jubbaland waxaa la dhihi karaa waa maamul magac ahaan u jira, laakiin aan function ahayn, maamul yani aanan function ahayn oo maaragtay aan maamul ahaan u jirin, laakiin magac ahaan u jira, oo unde maamulada dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ee la aqoonsan yahay magac ahaan ugu jira, laakiin aan function ahayn. Maxaan oola jeedaa? Marka la fasirayo Jubbaland, dadka waxaa kusoo dhacaya Axmedoobe iyo Kismaayo. Muuqaal kalood arki kartaa ma jiraan. Sidaa ogtahay, Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Waa gobolka Jubbada Hoose, yani waan ka imid, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Maxaan ku idhahdaa, Jubbada Dhexe kamaba tirsanaba hadda, gacan kuma hayaan qolyahan maamulka ee maamulka Kismaayo ka jira, gacan uguma jiro. Sanis ay dhalatay Jubbaland ilaa hadda waa gobolka keliya ee maxaan ku idhahdaa dalka Soomaaliya ku yaalla ee entirely aanan xorta ahayn. Hal tuulo ah oo xor ka ah ma jirto.
Waxaa ula jeedaa aan xorta ahayn?
Yani waxaa haysta nimankii argixisada ahaabaa haysta. Waa gobolka keliya markaad fiiriso 18-ka kale, 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobolka keliya ah ee hal tuulo ka mid ah ayna xor ahayn.
Waa Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe. Ilaa Axmedow markuu qabsadayna saa un bay ahayd. Gobolkaas waa gobol noocaas ah. Gobolka Gedona dadkiisu way ka tashadeen, waa aan ilaahay lixda degmo uu ka kooban yahay. Waa xor dabcan.
Kamana tirsana, mana hoos tagaan maamulkan hadda Kismaayo ka jira. Gobolka hadda uu maamulka joogo oo magaalada Kismaayo ay ka tirsan, gobolka Jubbada Hoose ah, marka laga reebo degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow marka laga reebo, inta kale waxaa gacanta ku haya nimanka argagixisada ahaa. Marka waa maamul runtii ku jira guri kor ka furan laakiin deer ku hareereysan yahay ayuu maamulku ku koobaya. Marka waa magaalada Kismaayo afarteeda xaafadoodu ka jiraa, laakiin meel kale kama jiro. Marka maamul ahaan marka muuqaalkaasuu leeyahay. Ninka hogaamiyaha hadda jooga meesha ku magacaaban, Axmed Madoobe, eraboorku ka baxaa wuuna ka soo degaa, yani Beerxaani ma tegi karo, dhinacna Bulgaduud ma dhaafi karo. Marka waa maamul magac ahaan u jira laakiin aan function ahayn oo aanan jirin. Dhinac kale haddaan u dhigno, ma aha hogaamiye yani u habaysan ama u qaabaysan oo leh leadership character waxa loo yaqaano. Hogaamiyuhu sidiisa waxaa weeye, markii meel hogaamiye lagaaga dhigo, waxaad u baahan tahay inaad ka shaqayso danta bulshada. Yani tusaale ahaan, haddii gobolka Gedo uu xor yahay, maamulka Kismaayo joogana uu maamulka hadda Kismaayo ka arrimiyanaya uu ka taliyo ama uu hoos tago, mathalan tusaale ahaan, kadibna uu khilaaf soo kala dhex galo, caqliga madaniga ah iyo aqoonta waxay nafaraysaa qofka hogaamiyaha inuu bulshada dhex tago, tabashadooda iyo cabashadooda iyo waxa ay raadinayaan inuu dhegeysto. Yani waa nidaamka qiyaadada iyo leadershipka iyo hoggaanka lagu yaqaano waayo. Laakiin haddaadan tegi karin meeshii aad sheeganaysay ee aad lahayd madaxweynehan ka ahay, aadan tegi karinba, ummaddii intaad dhex tagto aad waxba u sheegi karin, dee aragtidaadana kama shaqayn karto. Yani waa inaad adigu tagto oo aad bulshadii ay ku ogoshahay oo aad leedahay, maxaan ku rahaa, couragekaas aad leedahay oo dhex tegi karto bulshadii, maaragtay, aad wax u sheegi kartid oo aad la timaadaa leadership inaad la timaadaa. Marka waa maamul ku qancay, si kale haddaan u dhigno, waa maamul ku qancay inuu maamulkiisu ahaado shaksi la yidhahdo Axmed Madoobe inuu ka bilaawdo kuna dhammaado. Waa maamul maaragtay shandad ku jira eraboorka lagala dhoofo, oo marka Axmed Madoobe eraboorka ka dhoofo, Jubbaland way dhooftay, ma joogto, markuu kasoo degana way timaadaa. Marka waa maamul noocaas ah markii la qaabeeyo, si kale loo suureeyo.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, dhowr iyo tobanka sane lasoo dhaafay ahaa, baarlaman buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay, la taliyaal buu leeyahay, maamullo gobolaa jira, kuwa la magacaabo. Sidee maamulka Jubbaland loo dhihi karaa waa Axmed ma dhaafs?
Markaanu ka hadlayno Jubbaland, waxaanu ka hadlaynaa saddex gobol, saddex gobol oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh, oo ay ka mid tahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Mujtamaca Soomaaliya qiimo weyn bay ugu fadhiyaan. Runtiina markaad fiirisid, shaksiga hadda joogo ma aha shaksiga u qalmi, ma aha, kuma habboona inuu maaragtay aan dhahno Axmed Madoobe maaragtay madaxweyne ka ah Jubbaland inaan dhahno. Runtii anigu waan ka khashilaa. Sababtu maxaa yeelay gobolladaasi waa gobollo ummadda Soomaaliyeed dhan ay degan tahay. Xaq waxay u leeyihiin inay helaan shaksi astaahila inuu bulshada hogaamiyo, si mujtamaca halkaa degan dantooda iyo masaalixdooda uu iskugu keeno, oga shaqeeyo danahooda. Shaksiga keliya ah ee maxaan ku idhahdaa arrintaa qaban kara ama isu keeni kara wuxuu leeyahay astaamo gooni ah. Shaksi ummaddu ay ogoshahay, lagu wada kalsoon yahay, leadership character leh, ummaddaasi maxaan ku idhahdaa dhexdhexaad u noqon kara, hogaamin kara, danahooda ka shaqeyn kara waayo. Ninkan meeshan jooga waxaa tilmaamtay inuu wasiiro leeyahay, oo waa sax, yani golo wasiiro oo Jubbaland way jiraan, oo dee ma dhihi karro ma jiraan, laakiin Kismaayo ka jiraan. Golo wasiiro kale oo maxaan ku idhahdaa meel kale ka jiraay waan tilmaamay. Markii aan bilaabay waxaan ku bilaabay gobolka saddex gobol, wuxuu ka kooban yahay saddex gobol, maamulkan wuxuu ka jiraa hal degmo buu ka jiraa. Wasiir markii aanan tegi karin degmo kale oo degmada Kismaayo keliya joogaay, waad garan kartaa wax macno weyn ah oo qiimo weyn ah uu leeyahay ma jiraan. De annaga wasiirada waxaan u naqaanaa yacni wasaarad bixinaysa adeega bulshada oo laga soo bilaabo Dolow ilaa Raas Kamboni, serviceka ay bixinayso uu dadku gaarsiisan yahay. Hadday amniga noqoto, maxaan ku dhahaa, booliiska uu deegaankaas oo dhan ka jiro from Dolow ilaa maaragtay Raas Kamboni intaba uu ka jiro. Hadday wasaaradda waxbarashada noqoto, waxbarashadii maaragtay dhinacaas oo dhan waxaas yani Dolow laga soo bilaabay ilaa maaragtay Raas Kamboni inuu ka jiro. Yani maamul function ahaan ka hadlaynaa, kama hadlayno shakhsiyaad suud xirtay oo maaragtay aaminsan inay Axmedow shaqaale u yihiin, laakiin aanan aaminsanayn inay maaragtay adeegayaal bulsho inay yihiin aanan aaminsanayn kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa waa maamul wey.
Maamulkana dee definition gooni buu leeyahay, laakiin waxaa hadda meesha ka jira waa shakhsiyaad u shaqeeya Axmedoobe. Waxay lamid tahay shaqaalaha aniga ka shaqeeya businesskayga oo kale unbay lamid yihiin, ma dhaafsiisna. Marka maamul function oo macno leh kama jiro oo tayo leh oo aan dhihi karno maamul buu ka jira.
Waayahay.
Maamul aan dhihi karno.
Axmed Madoobe haddii uusan ahayn qof u qalma ama leh tayada iyo talentiga hogaamineed ee gobolada aad sheegtay ama maamulka Jubbaland, 12 sano muxuu meesha ku joogay?
Runtii 12 sano wuxuu ku joogaa meeshu. Dee horta waa mistake siyaasadeed. Sideedaba waxaad ogtahay dalka Soomaaliya in general baahi hogaamineed baa jirta oo keliya hadda gobolkan keliya kuma koobna. Waxaad ogtahay markii Kismaayo ay ciidamada Kenya ay galeen oo ay argixisadu ka saareen, Axmed Madoobe markaasuu madaxweyne ka noqday meesha oo uu dee hogaankii la wareegay. Ujeedku wuxuu ahaa juhdigaas ay ciidamada Kenya horseedka ka ahaayeen in uu sii socdo oo gobollada lagu xoreeyo. In fact, dee gobolka Gedo waa lagu xoreeyey oo ciidamada deegaanka iyo maaragtay iyo ciidamada dariska oo iskaashanaya ayaa Al-Shabaab defeat gareeyay oo ka adkaaday oo ka saaray deegaanka gobolka Gedo, oo gobolka Gedo hal degmo oo Al-Shabaab ay haysato ama argagixisadu ay haysato ma jirto. Marka dadka intiisa badan filashadooda waxay ahayd, xataa dadka tobashada qabay aragtidooda waxay ahayd, bacdama gobolladani ay ka jiraan argagixiso ay ka jirto, in juhdigan Kismaayo ka bilowday uu gaari doono ilaa maaragtay Jubbada Dhexe, gobollada dalka iyo degmooyinka la xoreyn doono saddexda gobol, gaar ahaana Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe in la xoreyn doono. Marka perception waxaa jiray ah marka in kadib marka la xoreeyo inay ummaddu intay isu timaado aayaheeda iyo danteeda ka tashato, kadibna uun ciddii munaasab ku ah inay ummaddu hogaamiso in markaas ay soo baxdo. Oo ma jirin dad runtii badanoo raadinayay. De gobolka waa la haystay, mar haddii la haystayna waxaa lagu jiray dagaal buu ahaa. Marka dad badan waxay aaminsanaayeen ninkan maadaamuu nin xagjirka is yaqaanaan uu yahay oo dee dabcan ka tirsanaan jiray, dad badan waxay lahaayeen in laga horgeeyo isaga, asagoo yani ayagoo ciidamada Kenya ay maaragtay baridhantaalayaan in laga horgeeyo. Aragti fiican baa loo arkayay, dad badan bay u arkay. Anigu dadka aragtida qabay baan ahaa oo bal horta nimankan in laga adkaado, ciidamada Kenya iyo ma garanaysaa iyo maleeshooyinka kale ee isla socdayba inay maaragtay bal argagixisadu inay marka, laakiin asagu iyo markaa dadkii ku xeernaa aragtida mayna aaminsanayn. Waxay aaminsanayn inay takada la wareegaan iyo airportka la wareegaan, halkaasna dakhli iyo dhaqaale un laga raadiyo. Ee ma jirin aragti ah war deegaamadan aan xoreyno oo maamul aan u dhisno dadka ummadda Soomaaliyeed ha ka nasato argagixisada, service dowladeed iyo maamulna ummadda aan gaarsiino, ma ayna wadanin. Waana mistake meeshu ka yimid waayo. Yani war ninkan iska daaya, asaga yaqaana argagixisada, wuu ka tirsanaan jiray. Mar hadduu hadda kasoo horjeedo oo ciidamada Kenyana ay baridhantaalayaan, aragti ah waxaa jirtay war armaa gobollada la xoreeya, laakiin isaga aragti kala watay sidii nimankii qababalyaalkii ka horreeyay asaga, Barre Hiiraale iyo ninkii la dhihi jiray Morgan iyo ay u qabsan jireen takada. Hadafkiisu iyo targetkiisu wuxuu ahaa takada airportka inuu qabsado, halkaana dhaqaalo u ka sameeyo. Ma wadanin ambition siyaasadeed fog oo gobollada in la xoreeyo, dadka la isu keeno, la abuuro maaragtay nidaam dowladeed, service la bixiyo ma wadanin ninkani. Ninkan nin jilayo wey, ilaa alana wuxuu jilaa nidaamkii jabhaduhu jilaa. Nin nidaam maamul iyo madaxtinimo iyo dowladnimo iyo raadinaya ma aha. Aragtidiisu dhan markaad fiirisid waxay ku kooban tahay, kama duwana, waa Barar Hiiraalaha 2023 waay. Axmedow waxa lagu sheegayo takada iyo airportkaas maqsadkiisu dhan waa intaa wey. Aragti kale oo fog iyo ambition siyaasadeed ma jiraan. Dadkana wuxuu ugu sheekeeyaa oo reer hebel baa inta kasoo socda idinku soo duulaya, qoryihiina qaata. Waa un exactly waa sidii warlordka wey. Marka taas ayaa keentay marka in waktigana uu dheeraado. Runtii maxaan ku idhahdaa, Axmedoobena uu jaanis u helo in uu takada iyo airportka maamulo, dhaqaalana uu ka sameeyo. Qodob kale aan kugu darayaa, Axmedoobe iyo ciidamada uu haystaba way awoodaan runtii inay aadaan maaragtay gobolka Jubbada Dhexe oo ay dagaalamaan, laakiin ma jirto aragtidaasi, mana rabaan. Why? Because day xoreeyaan oo maanta ay dagaal intay qaadaan raajilib ay tagaan, Axmedow wuxuu aaminsan yahay inuusan Kismaayo sii joogaynin. Saa darteed halkan waxay u tahay maaragtay wuxuu u arkaa inay difaac u tahay oo maamulkiisu badbaadadiisu ay ku jirto gobolka inay xagjir ku haystaan. Waa taa macnaha meesha waxaa keenaya inay gobolku argagixisada sii haysato. Axmedow u arkay aragtidiisa survival Iyo maaragtay inuu ku survive garow u arkaa in argixisadu ay sii haysato gobolka Jubbada Dhexe, laakiin ciidamada uu wato iyo dadka deegaanka haddii la abaabulo, yani ay waa suurtagal in durba laga adkaan lahaa xag jirku. Marka Axmedow asagaan ogolayn in uu dagaalamo, aado gobolkaa la xoreeyo, wuxuuna aaminsan yahay haddii Jilib la xoreeyo in uusan joogeyn magaalada Kismaayo, taasuu aaminsan yahay. Marka waa buffer zone.